Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada channelkayga Umu Isra Decor, walaashina Umu Isra Decor iyo video cusub maantay. Maanta videogan waxaa waaye morning routine ama day in a life oo guriga hooye ah waaye. Waan soo kacnay subaxdii, quraac ayaan diyaarsanaynaa. Guriga hooye ayaan joognay actually. Quraac ayaan diyaarsanaynaa and then markaa waxayna sameysano, gurigaan nadiifineynaa, kadibna banaanka ayaan aadi doonaa. Video ayaad hal hal ugu arki doonta hadduu Ilaahay idmo. So anaga waxaa waaye waxayna favoritekeena oo cuntada guriga laga jecel yahay ceesh waaye. So ceeshaa sameysanona, saa ujeediin, nala socda insha Allah. Dad badanaan maxay ugu qabsadeen bahalkan ceesh ma la dhaho, jabati aa la dhahaa actually, laakiin jabati maxaa waaye Kenyaati waaye. So aniga Soomaali ahaan ceeshaa u aqaanaa ama sabaayad. So I don't know haddii wax kale ceeshka ugasaysiin ama sabaayad. Way jirtaa ceeshka asagoo khamiir lagu dara ayaa jiro, iyo asagoo staan oo sida jabaatiga oo khamiir waxba lagu dareynin, oo caanaha qandacan iyo sida ay hore idin tusa lagu soo qasayo sokortiisa iyo cusbada iyo cusbo iyo mataqaanaa saliid yariis ah. Laakiin ani ceesh lee dhahaa. So marka ceesh markaan dhahayo, haddii kan khamiirka ku jiro uu yahay, waa idin sheegi doonaa ceesh khamiir ku jiro waa. Haddii kaleetana ceeshka caadiga kan le ka wadaa ama jabaati, qofba siduu u yaqaano. So abaayoyin badan arkay oo dhahayo ceesh lama dhaho, jabaati ayaa la dhahaa. Aniga kuley isku mid ayay yihiin midkii oo ahbo. So marka waa kana hadda waxaan karinayay ceeshka karinooya, geesa ku karinooya. Abaayin meeshan iga caawinaysaa, waxay sii tirtiroosaa meesha oo isticmaalnay waxyaabihii guriga naga sii nadiifinaysaa ayadana. So maanta ani kaligay ma baxaayay, ani ilmaheyga bis ma baxeeno, ani walaalayaa baxeeno, kulligeen family day waaye. Marka banaanka ayaana aadi doonaa, meel dabaalo ilmaha kusoo ciyaaran, kusoo baashaalaan hadduu Ilaahay idmo. Laakiin guriga waa nadiif inaan ka tagna maano, si hadhowta anakoo daalana imaanayna iskaga nasana le. Markaa imaano oo casheeno, film ayaan iska daawan doonaa. So this is all family day waaye maantay, wax kala gooni ma qabaneyno. Gurigan saan u nadiifsanay, mataqaanaa wax dhan anakoo nadiifino oo shaqo dhan noo oolin ayaa bixi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Hadda sida ujeediin, guri nadiifiyowg waa soo dhameynay. Maxaa diyaarsanay? Ceeshkii ayaa diyaarsanay. Waxyar aan oo dhiman, ceeshkii waa dhameyn rabaa. Markii aan dhameeyo oo maraqina waan kariyay, waa boobsiya, isagana geesa ku karsanay. So kabacdi maxaa noo soo haray? Intaa cuntayno aan kadibna aan baxno hadduu Ilaahay idmo. Laakiin intaan bixin kahor, saa hore idinkugu sheegay, guriga oo hal wasaq lahayn, hal saxar lahayn ayaa ka tegi doonaa. Waayo meesha dabaash waxaa rabnaa waqti badan intaa kusoo qaadan hadduu Ilaahay idmo, oon iskaga soo baashaalna, maanta dhan iskaga soo dhex jirno biyaha. Marka ceeshkii waan dhameyn rabaa. Saa ujeedin, meeshaa dhan way buuxday, ceesh badan uu ahaa. Baaquligan bahalkan intuu kulul yahay ayaan kusii ridinaya saxankaas. Otherwise baaquli caag oo isku dabool ayaa gees ii yaalo, oo markii oo bahalka waxoogaa yar ii qaboobo anta isku duuduubo aa ku ridanayo jabaatiga hadduu Ilaahay idmo. Marka saa ujeedin, waan soo qadeynay, kama gaarin actually inaan duuduubo, stress ahayn, xoogaa waa ordeynay. Waan soo qadeynay, gurigiisaana usoo nadiifinay, kadibna hadda wadada koreyna hadduu Ilaahay idmo. Anakoo badan, Ilaahna amaan yeelo. Sida ujeediin, guriga nadiif aan ka tegaynaa, waa arkaysa soo ma ahan? Because hadhowti marka lasoo laabta anaawa ogbo dad soo dabaashtay waxba ma qaban karaan, ika u baahan inaa loo adeego. Anaka dhan waa soo dabaalinaynaa sida u dhameen. So marka qof hadhowti lagu soo tashanayo oo shaqadii guriga noo qabanayo malahan, anaga aqli kaansane oo inaan nadiifsano waxeena ah. So markaad saa ujeediin, waxaan sii soconaa meeshii dabaasha ayaan usii soconaa. Baabuur ayaan saaranahnay, waa badneen, qaar bas ayay soo raaceen, anagana aniga iyo inta ilmaha aadka u yaryarna waxaan soo raacnay gaari. Marka saa ujeediin, meesha dabaasha ayaan tegaynaa, nala sii socda hadduu Ilaahay idmo. Marka walaalahay, waa kanaasaa ujeediin, meeshii dabaasha ayaa joognaa, meesha laga galaayo banaanka waaye. Dad badan ayaa gudaha ku jireen. So marka haddana maxaa jirto, jiraa jirto, banaanka ayaa kusii sugeynay. Dad badan oo buuxaan ah gudaha ku jireen, inta loogu talagalay actually gudahay ku jireen. So markay dadka qaar soo baxaan ama gudaha ay sii galaan oo biyaha ay galaan ayaan anaga gudaha geli doonaa. Otherwise hadda banaanka ayaa joognaa, saa arkaysin. Alxamdulilah, qabow saa u badan maanu jirin.
Jawigu iska fiicnaa, barafkin hadduu sii dhamaaday, saa arkaysiin, baraf dhan ma yaal meelaha. So markaad banaanka kusii sugaynaa cabaar, markii dadka kala yaraadaan ayaa gudaha soo geli doonaa, waana arki doontiin. Marka hadda waana kanaa, gudaha ayaan soo galnay, waliba waan soo gudubnay meeshii laga jarnay ticketkii waxaas, gudaha ayaan usoo sii galnay. So videoga hadda ayaan haddana dib idinkugu sii duubay. Marka hadda waxaan soo galnay meeshii gudaha, kabaha ayaa halkaa ku siibaneynaa, kadibna waxaan sii galaynaa gudaha shishe oo mataqaanaa meesha biyaha iyo meesha dharka lagu babadashto. Marka waa kaasaa, nala socda walaalahay. This is kind of family day oon iska haysanay this day ayay ahayd. Marka nala socda. Marka walaalahay, hadda saa ujeediin, waa mar dharka lasoo badashay oo mataqaanaa biyihii aan soo dhex galnay already. Qofkan yariiska meesha ku jira dharka buluuga xiran waa gabadheeda. Ayada ayaan xoogaa idinka tusin doonaa maanta markay biyaha ku jirto. Ilmaha inta kale kaamirada aada uma jecelo, so waa laga kala dhuudhuumanaya xoogaa. So marka insha Allah waa arki doontiin wax yaroo kamida maanta qeybixii aan meesha ku dhex sameyneynay, waayo family day iska haysanay. Wax badan ma duubin actually, laakiin in yaroo walaalahay aan la sii wadaago waa idiin soo duubay intaan biyaha ku dhex jirnay. Waa mobilka ma la haysan kar biyaha ku dhex jiray, soo ma aho? So anigana waxaa u baahnaa inaan waqti la qaato ilmaha iyo walaalahay, oo ani laftirkeygana aan dabaasho, waqti aan isgeliyo. So marka intii aan ka gaaray waan idiin duubay. Maybe wax badan ma ka arki doontiin, laakiin waan idiin duubay qaarkii, yacni intii aan islahaa abaayooyin iyo dadka kugu xiran lasii wadaag. Marka walaalahay, hadda ayay noqotay meeshii ugu darnayd sidaa loogu jiray biyaha loogu jiray. Waxaan soo galnay saakay saacadda markay ahayd 10-ka subaxnimo. Hadeertaana saacadda waxaa waaye 5-ta galabnimo waaye. Intaas dhanaa ku dhex jirnay. Waxaa waaye maanta waa lasoo daalay, maa dhahdiin dadka yaryara waan soo daaliyey, gaajaa soo dishay. Meeshaan cunto yar ooga dhexgaday oo kumeel gaar ah, and then guriga ayaan cunto ooga sii dalbay. Waa arki doontiin, ayadana cunto la karinayo ma ahan, cunto oo pizza ayaan sii dalbanay oo guriga noola sii geeyey. So marka horta si fiicana loo soo daalay oo maasha Allah ah. Cawada iyo 2 habeenoo soo socotaba daal dartii si fiicana loo hordaayaa. Marka maasha Allah, ilmaha waqti fiican ay soo qaateen ilaa ay ayakay dhaheen waa daalna bis, waa biyaha waa ka baxeenaane, waa ugu dhaafay. Yacni ma fiicin ilmaha marka biyaha intaa la keeno aad ugu xiiseynayan sooma. Haddana xilliga hadda cudurkan jira karoonaha, mar walba ma la imaan karo, mar walba ma imaan. Hadda cudurkan siduu u dhacay dabaasha sanadkii hore hal mar ah iyo hadda markaan kale ayaan imaanay, otherwise yacni saa uma imaano. So marka waan soo daaliyey, haddaba mugdiyaba noqoto, ujeedin soomaa banaanka habeen ayay sii noqotay, qorax dhac 6 waaye hadda oo galabti waaye, waayo 5 iyo daqiiqada ayaan kasoo baxnay. Intii la isda diyaarinaa dharka la xiranayay waxay noqotay 6. Hadda 6 waaye oo galabnimo ama 6-da galabnimo, qofba sida u yaqaano, banaankaad ka arkaysiin. Kadibna guriga imaaneyna, saa idiin sheegay, wallaahi maalinkaasaan usoo daalinay lagama sheekeyn karo. Alxamdulilah waa, laakiin waqti fiicanay ahayd. Soo banaanka waaba ka helaba quruxdiisa siduu u egyahay, ma arkaysiin? Banaanka qoraxda markay sii dhacayso wax ka qurux badan malahan, aaday u qurux badneed. Soo marka inaa aragteen ayaa rajeynaya, maalin kalena si fiican noola socoteen walaalahey. So marka walaalahay, hadda waxaan imaanay guriga, pizzadeena oo noo diyaarsan. Waxaan dalbanay two family pizza oo laba xabo oo family pizza ah. Hal xab ayaa family loogu talagalay, laakiin anag maasha Allah waa badannahay, so waxaa dalbanay laba xabo maadaama si kal ilaab loo soo gaajooday oo maanta saaka marka guriga ka bixinana cuntadii aan cunay noogu dambeysay, oo laakiin wax yariis oo kusii meel gaar chips waxyaabahaas aan meesha ka dhex gadanay dabaasha. Hadda ayaa cuntadii realka eed iskugu talagalnay aan cunaynaa. So walaale, waxaa idiin rajeynaya inaad videogeena ka heshaan hadduu Ilaahay idmo, like-na noo saara. Waxaan jeclaystay videoga inaan halkan kusoo gabangabeey hadduu Ilaahay idmo. Waa is arag dambe iyo videoyo dambe insha Allah, Ilaahay nagu kulan siiyo hadduu Ilaahay nafta inoo dhaafo. Waxaan idin sii leeyahay mac salaama.